Waa muuqaal si toos ah loo duubay, welibana dhab ah, qalbiga dad badanna soo jiitay. Aabbahan curyaanka ah ee waddada dhinaceeda taagan wuxuu rabaa inuu raaco mooto bajaaj ama dhugdhugley, balse cid u istaajisa muu helin. Ka sokow inuu yahay aabbo daruuf ka muuqato, malaha darawal walba wuxuu is leeyahay aabbahan lacag ma dhiibayee wuxuu keliya doonayaa lifti. Muddo 30 daqiiqa ayuu halkan taagnaa, waxaana arrintiisa kor kala socday ninkan dhallinyarada ah oo markii dambe u tegay si uu u caawiyo. Ninkan wuxuu aabbaha u sheegay inuu isaga gaari wato, wuxuuna ka codsaday inuu kaxeeyo, balse aabbahan oo doonaya keliya inuu mooto bajaaj raaco ayaa ku madax adeegay inuu halkiisa ku sugo mootada. Waayahay ayuu dhahay ninkan, wuxuuna ku dhahay markii aad caawinaad iiga baahato halkaas ayaan taaganahay ee ii wac keliya. Aabbahan daruufaysan halkiisa ayuu sii taagnaa. Mar walba oo ay mooto soo marto gacanta ayuu u haatinayay, balse cid dareen u muujisay ma aysan jirin. Ninkii laftiisa sidaa kuma dayicin aabbihii. Meel dhowr mitir u jirta ayuu istaagay. Mooto walba oo soo marto waa uu istaajinayay, waxa uuna u sheegayay in aabbo dhibaataysan uu halkaa taagan yahay, wuxuuna weydiinayay sababta ay isaga indhatirayaan. Dhowr xabbo ayaa soo ag martay, mid walba jawaab waafi ah ma aysan siinayn, wuxuuna garwaaqsaday in sababta keliya ee aabbahan loo qaadi la'yahay ay tahay daruufta ka muuqata. Weli waxba isma beddelin. Ugu dambaynna wuxuu u soo laabtay aabbihii dhibaataysnaa oo weli halkiisii taagan. Wuxuu ka waraystay xaalkiisa. Wuxuu aabbahan u sheegay inuu daal fara badan dareemayo, uu aadna u liito, iyo inuusan awoodi karin inuu intan ka badan sii istaagnaado. Ninkan wuxuu aabbahan qalbiga ugu dejiyey inuu xanuunka la dareemayo, si la mid ah isagana inuu in badan sugayay inuu mar uun mooto helo. Wuxuu kaloo u sheegay in waayaha adduunku uu soo gaaray xilli midkeen uu midka kale dhibaatadiisa ku daawado. Wuxuu arrinku sidaa ahaado, ninkan wuxuu istaajiyey mooto, wuxuuna siiyey lacagtii uu aabbaha ku raaci lahaa, wuxuuna u sheegay halka uu doonayo. Markan waxay u muuqataa in dhibaatadii aabbahan ay soo dhammaatay. Aabbihiina mootadii ayuu fuulay. Intii ay mootada dhaqaaqinna, aabbihii wuxuu u mahadceliyey ninkii, waa ayna ismacsalaameeyeen. Haddaba walaalayaal, maxaa ka xanuun badan inaan curyaanka dhibaatada ku daawano? Waa walaalkiin Axmed oo idin leh like saar page-kan, sii share gareeya muuqaalkan.